Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijkeena doornimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddii aad ku cusub tahay marka, fadlan subscribe saaro. Aanu ku bilownay, waxaan ku eegi doonaa wiilka malakiyeeska, wiilka baryahanba ay u shidan tahay maqaayadda Malaki Real Madrid, Vinicius Junior. Dabcan xilciyaareedkan waxa uu isagu sameynayo waa wax cajiiba, islamarkaana aada la waalanaysid waxa uu isagu wiilkan markaa ka sameynayo garoonka Santiago Bernabeu. Ninkan waxa uu isagu muujiyey in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid maamulkoodu rahankii ay galeen ay ku xaq lahaayeen. Mundo Deportivo warbixin dheer bay ka diyaarisay, islamarkaana waxay dadku xasuusinaysaa xilciyaareedkii hore siday ugu maadaysanayeen reer Madrid, siday u lahaayeen wiilkan ma istaahilo inuu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta Real Madrid, ma istaahilo isagu inuu Bernabeu ka ciyaaro. Dabcan waxaa lagu tilmaamay fashil inuu yahay, heer la gaaray xidigihii markaas inay yidhahdaan yaan loo baasin kubad, ilaa Benzema rag kale aad aragteen. Laakiin maanta wuxuu yahay ninka raayada iyo calanka koowaad sare ugu haya kooxda kubadda cagta Real Madrid, isla markaana door weyn ka qaadanaya guulaha ay gaarayso kooxda kubadda cagta ee Real. Marka la eego ninkan, saddex arrin ayaa u sababa leeyahay bandhigiisa cajiibka. Midda koowaad waa imaanshaha macalin Carlo Ancelotti. Waxa uu ku guulaystay wixii isagu ku fashilmay Zinedine Zidane, macnaha waxa ugu fiican inuu soo saaro ee uu leeyahay ninka la yidhaahdo Vinicius ma uusan haleelin Zinedine Zidane, laakiin Carlito waxaad aragteen wiilkan sida ugu wanaagsan uu ka faa'iidaystay. Markaad aragtid Clasico, doorkii isagu marka uu u abuuray iyo weliba shaqada uu siiyey iyo siday ugu khidmeynayaan manduubada xidigaha qadka dhexe, haddii ay noqon lahayn xidigaha markaasi garbaha ka ciyaara ee Alaba iyo weliba xitaa xidiga Vasquez, ama xitaa ay noqon lahaayeen xidigaha qadka dhexe Toni Kroos iyo weliba xidigaha lamidka ee baasaska saaxirka difaacyada gadaashooda u dhigaya, weliba xitaa aad arkaysid markaa qaab cajiib inay u sameynayaan. Sidoo kale xitaa manduumada tactikiyan, goolkii markaas isagu dhalinaya David Alaba, min hal taabasho ayay ku tusinaysaa marka in Vinicius Junior uu taabto xidiga bartamaha garoonka uu joogay Rodrigo ee geeska markaa isagu loo tuuro, markii uu kubadda qaatay isagu usii tuuray xidiga markaa David Alaba. Macnaha dhowr xidig bay kubadda isu dhaaftay iyadoo daqiiqada iyo sekeno markaasi ay tahay keliya. Taa uu ku tusinaysa marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeedu horumar weyn inuu la sameynayo. Sidoo kale ninkan waxaa la tilmaamaya Carlito in markaa horumar weyn uu sameeyo, isla markaana tacliimaadka iyo weliba xitaa talooyinka uu siinayo ay ka dhigtay tayadiisu inay wanaagsanaato, dhammaystirkiisu cajiib ay noqdaan, go-aano saxa uu isagu qaadanayo. Sidoo kale waxay sare u qaaday tumuuxiisa iyo rabitaankiisa, maadaama wiilkan isagu uu helay deganaasho, warbaahinta Madrid ay in badan markaa ammaanayso, cadaadiskii wiilkan isagu markaa saarnaa isagu ka yaraanayo. Waa waxa keenay markaa wiilkan in la ammaano, la yidhaahdo malaki wax badan buu isagu la sameynayaa, waa cajiib markaasi Vinicius Junior. Sidoo kale arrinta ugu muhiimsan waa ninka la yidhaahdo Perez. Nin naxariista ma aha isagoo aad ogtihiin sida inuu u madax adag yahay Perez, isla markaana aan naxariisan. Haddii isagu fursad uu siiya rahankiisuna uu ahaa, ka waran Vinicius Junior? Haddana waxa ugu fiican isagu wiilka uu la sameynayo waa wax cajiiba. Marka Vinicius iyo weliba markaasi Perez rahankoodu way ku guulaysteen. Sidan haddii uu kusii socdana, ninkan waxaa lagu arki doonaa saaladaha caleemasaarka, ima waxaad arki doontaa ragga Ballon d'Or-ka ugu tartami doono isagu inuu noqdo, waayo imkaaniyaadkii waa uu haystaa, keliya dhamaystirkii baa markaasi ka maqnaa. Waayo waa dhalinayaa, waa abuurayaa, waa gembinayaa, waa orod badan yahay. Kubadda cagtuna dabcan waxay u baahan tahay go-aano wanaagsan inaad qaadatid. Nocma dagaalkiisa iyo xoogaa mashaakilada sidaas iyo fudaydkiisa iyo weliba hadallada sidaas, macal waqti, waqtiga ayaa socon doona, da-diisa ayuu la kori doonaa marka laga hadlayo. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaan dhihi karaynaa wiilka cajiibka waqti fiican buu la qaadanayaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan ama xitaa wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in markaa loo xiiri doono ninkii ah Ole Gunnar Solskjaer. Maxaa yeelay ninkan kooxdu wuu la dhibaatooday, islamarkaana isaguna dhib bay ku tahay oo dhib buu isagu qabaa, naadiguna dhib bay ku qabtaa, taageerayaashuna dhib bay ku qabaan. Waxaan arkaya kuwa habaarayay, kuwa caynayay, kuwa iska aamusay, kuwa kooxda ka baxay, kuwa markaa shaqooyinkooda kale iska raacday, kuwa diidayba inay daawadaan Manchester United, intuba isugu jireeno waqtiga markaa Ole Gunnar Solskjaer. Ninkan wax ma qabtay mise ma qaban? Ninkan wax waa qabtay. Wuxuu u qabtay, wuxuu idin dhisay shax ay adag tahay markaas in la isku helo. Nadiga kubadda cagta Manchester United xidigaha maanta jooga tan iyo Sir Alex Ferguson ma jiro xidigo gaaraya. Macnaha shaxdii ugu fiicnayd tan iyo Sir Alex Ferguson ayaan dhihi karnaa. Markii uu baxay kadib shaxdii ugu fiican ayaa hadda haystaa nadiga kubadda cagta United. Marka Dabcan xidigaha ay haystaan lagama shakin karayo, waa xidiga cajiiba. Ee layaabku wuxuu ahaa xidiga intaa la eg in markaa isu haysto Solskjaer, haddana wax ugu wanaagsan isagu sameyn waayo. Wixii xilaareedkii hore uu haystay ayaana haddana kasii baaba'ay. Dadku waxay la yaaban yihiin waa taa, sababtoo ah afkaartiisa iyo tacticadiisa waad garanaysaa, oo iska nin bilow ah oo isla markaana meel uusan gaarin isku taagayaba ay noqotay. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka yaa lagu bedeli doonaa? Afar musharax ayaa markaa la tilmaamaya. Maalintii bahdilka Liverpool waxay iclaamisay geerida Ole Gunnar Solskjaer ee waqtiga Manchester United, macnaha waayihiisa garoonka Masraxul Axraam inuu soo dhammaaday. Waxaa la tilmaamaya afar macalin musharaxiin inay yihiin. Waa Brendan Rodgers oo Leicester, waa macalinka kale ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tegay ee Zinedine Zidane, Antonio Conte iyo Erik ten Hag. Marka la eego marxaladan isagu uu keenay macalinka Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu ahaa macalin ku meel gaara, waqti wanaagsanna waa kee sameeyey, maxaa yeele wuxuu soo wanaajiyey in kooxda marka ay usoo baxday Champions League, wuxuu soo wanaajiyey natiijooyinka kooxda, boosaskii lixaad iyo toddobaad meeshay ku dhamaysan jirtay labaad iyo saddexaad buu keenay, afraad. Waa wax wanaagsan oo isagu qabtay. Marka waxba ma qaban ma dhihi karaysid, xidiga macquul buu isagu dhisay, laakiin xidigahan waxay u baahan yihiin markaasi in la gurto. Waxaa la maraya waqtigii la guran lahaa Manchester United. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay macallin weyn. Yaa la aadi doonaa baa layidhi. Markaas haddaad tirahdo waxaan dooranayaa Conte Inter Milano, waxaad ogaan doontaa adi aad ku jiifanaysaa aadna kusoo kacaysaa inuu yahay macallin saameyntiisu ay degdeg usoo muuqanayso. Macnaha saddex shan kulan haddaad aragtid Man United oo ciyaaraysa, waxaad arkaysaa ninkan oo kubaddiisa marka ay muuqato, United afkaarteedu ay caddahay, isla markaana United oo ciyaaraysa kubad natiijooyin wanaagsan gaaraysa, bandhig wanaagsan muujinaysa, macnaha afkaarta kooxda way caddaanaysaa. Shan kulan adiga waxa waaye ninka afkaartiisu way soo muuqanaysaa, waana laga dareemayaa ninka nin cajiib isaguna fadhiyo. Laakiin ma aha ninka nin waqti dheer kooxda joogaya, sababtoo ah waa shaksiyad dagaal, shaksiyad markaa mushkiladeed, way isku dhacayaa maamulka Manchester United, kamana gambanayo. Marka United koobabna waa heli doontaa, adiga waqti dheerna kuma joogayo, sidoo kale saameyntiisuna degdeg bay u muuqanaysaa. Sidoo kale isku dhac baa iman doona, xidigaha qolka labiska madaxda ka ee kooxda ka weyn waa ay bixi doonaan. Waxaa laga yaabaa Pogba kale isagu inuu kasbado, sababtoo ah Pogba ayaa soo saaray Conte. Waxa ugu fiican isagu uu sameeyey Juventus Conte waa laga yaabaa marka inuu ka gambado, ninka yidhaahdo bal iskuma taagi kartide iska daa inuu yidhaahdo, waa suuragal. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda ninka marka Conte haddii uu qabsado labada arrin ayaa laga yaabaa inaad ka heshid shaksiyadiisu dagaalka cajiibka iyo weliba kooxda kubadda cagta United maamulkeedu inay isku dhacaan, iyo weliba garoon gudihiis wax badan inuu sameeyo, Ronaldo iyo rag kalena qoorta inay iskula galaan, waa suuragal markaasi. Ima Zinedine Zidane waa nin kale oo markaa loo sharaxayo kooxda. Ninkan isaga iyo maamulku iyo qolka labiskaba gacanta buu kugu haynayaa, degenaansho waa ku siinayaa, wuxuu ku siinayaa shaksiyadiisa markaasi naadiga kubadda cagta Manchester United inay kala caddaato marka ay timaado afkaar ahaan iyo weliba xitaa qolka labiska inuu maamulo xidigaha da'da ah ay markaa iyagu ku shaqeeyaan. Laga yaabay marka xidigaha daayirada inaysan horumarin, laakiin kuwa hadda waaweyn ee kooxda jooga jeeshkii hore waa yaqaanaa sida loogu shaqaysto. Halkaana isagu waxa waaye deganaash waa ku siinayaa, laga yaabay sanado kale inuu ku joogo. Dabcan xidigaha haddii markaasi adigoo xataa suuqa wanaajin weysid, si qurux badan buu kaaga tegayaa oo buuq inuu sameeyo isku dhacyo iyo lagama sugayo Zinedine Zidane. Sidana shaksiyad noocaasi isaguna waa laga yaabaa. Ima ninka kale ee musharaxa ee Brendan Rodgers, nocuma aniga uma arkayo markaasi waktigan in United waxba uu qaban karayo, sababtoo ah isagu afkaartiisu cajiib, waa macquul, wax badan waa sameeyey, laakiin mar walba dhammaystirkiisu waxa waaye waa naaqus. Gabagabada marka la gaaro koobabka aad buu u dhibaatoodaa, sanadihii ugu dambeeyey waanu aragna. Marka sidaas daraaddeed dhinacaana isagu aadideeda micno badan ma samaynayso. Ima Erik ten Hag, macalin cajiiba, mustaqbal leh, kubad lagu raaxaysanaya ad arki doontaan, xidigoda ay fursad siinaya, horumarinaya. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan McTominay sanado yar kadib isagu inuu wax kala yahay. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United in ay kuwaalaan. Waxaa laga yabaa inaad aragtay Greenwood oo Ballon d'Or-ka loo sharaxayo sanado 2 ilaa 3, laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United wax ugu fiican wuu kasoo saari doonaa. Su-aashu waxay tahay qolka labiska iyo weliba saameynta haliyadii hore ee kooxda Manchester United door intee leeg way ku leeyihin? Waayo United waxaa burburiyey sanadihii ugu dambeeyey waa haliyada kooxda kubadda cagta Manchester United, waa Paul Scholes, jiilkii 92-kii iyo aabahood oo Ferguson. Waxay ku noqdeen United kaankara haysa, ha cudurka kaankarada oo United meel kale ma jiro.
Waa Ferguson iyo jiilkii 92-dii, waa Neville, waa ninkii Paul Scholes ahaa, waa raggii kale. Nin ka waran waktigan la marayo ee difaacaya Ole Gunnar Solskjaer. Ole waa soo dadaalay, imkaaniyaadkiis waa qabtay, lakiin hadda waxay ka dambeeya boos kuma laha Manchester United. Waxay u baahan tahay macallin wax qaadi karaya, in wax dhisayna lama xaqiri karayo. Gesta kale, naadiga kubadda cagta ee Al Sadd ee waddankaasi Qatar toddobaadkan waxay samaysay wax cajiiba, wax qurux badan, islamarkaana unbelievable. Naadiga kubadda cagta ee Sad waxay ku guuleysatay koob kale, koobka amiirka waddanka Qatar, islamarkaana waa la caleema saaray. Waa wax u wanaagsan marka la eego naadiga kubadda cagta ee iyadu Al Sadd, sababtoo ah macalinkeeda Xavi Hernandez indhaha kooxda kubadda cagta Barcelona ama cid kastoo Barcelona halkaas bay iyadu dareenka kusii jeedinayaan, waxaana ay doonayaan markaasi in ninka iyagu ay helaan. Koobkii toddobaad ayaa la tilmaamaya sanado yar gudahood inuu kula guuleysanayo kooxda. Wuxuu dhisay koox daayaraa cajiiba, weliba xitaa xidigo kala duwan iyagu ay u ciyaaraan, falsafadeedu ay caddahay, weliba xitaa in iyagu goolasha u dhalinayaan qaab qurux badan, kubad qurux badan ciyaareysa nadiga kubadda cagta ee marka Al Sadd waxay noqotay koox aada loo jecel yahay, taageeryaal fara badanna abuureysa, cilaaqad wanaagsan ay kala dhexayso iyada iyo macalinkeeda. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona malaha indhaha markan waxay kusii jeedaan Xavi, oo waxaa la maraya waqtigii la tijaabin lahaa, maxaa yeelay haddii aad tijaabisay Koeman, xidigo da'yaraa markaasi aad haysatid, waqtiga hadda la joogana wax walba isaga ayay u khidmeynayaan, maxaa yeelay xidigaha hadda maanta jooga waxay yihiin xidigo uu fursad siin karayo, min Riqui Puig oo aad uu jecel yahay, min markaasi xidigaha jooga kooxda kubadda cagta Blaugrana maantadan, Nico, Gavi iyo weliba imkaaniyaadka xidigaha ay haystaan. Sidoo kale xidigaha waaweyn oo kasii dhammaanaya kooxda kubadda cagta Barcelona fursad kale ayay usiin doontaa, isla markaana xidigo uu la tacaamuli karayo, gacan uu ku hayn karayo Xavi Hernandez. Markaa laga yaaba inaad aragtaan sanadaha soo aadan isagoo kursigaasi ku fariisanaya. Maxay kula tahay guulaha uu la gaarayo Al Sadd Xavi Hernandez? Mise lagu aamini karayaa kooxda kubadda cagta Barcelona? Salaam.